Waxaan rajeynayaa videogan waa video very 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 important ah. Wuxuu sidaa message culus, waa inaad sii share garaysaan oo landers ma maqlaysaan videoga, waa inaad saa u share garaysaan, gacantiidin daashaa sii share garaya videoga, way message culus ayuu wataa. Horta dee ma garanaysayey nimankii Maraykan baarlamaanka Maraykanka fadhiyey ee cuscuslaa, yacni waxaa jiif iyo joogba way diideen. Somaliland bay u taagan yihiin shaqadeeda. Nimankaas waan ka yaabaa sometimes, markaasaa waa iga waxdaa nimanka landers qolofkii caddaadayba, inna lillahi inna sida ragga kuwa Somaliland ku dhaqanee joogaa ugama fekeraan nimankaasi say Somaliland uga fekerayaan danteeda. Wax kasta oo wanaagsan saasoo duldhiga waxayaan Somaliland Somaliland. War nimankaas waa niman gacan u taagay. Iminka waxay ansixiyeen in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, in Somaliland bangiyada adduunku ay si toosa ula wada xidhiidhi karaan, in Somaliland baraanjiyada bangiyada adduunka oo dhan Somaliland laga furi karo. Waryaa, Ilaahay baan ku dhaartaye, waa waxa weeyaan waa qodobkii ugu hagaagsanaa. Iminka Somaliland waxa weeyaan dal waxay noqotay dalalkii, ma garanaysaa, ayay inagu haystay Ismaaciil Cumar Geelle iyo kan iyo warqadan shatidan aan idiin qorno, bangiga lacagta aanu idiin soo marino, annagaa haysano laysankii, haddana idinku laysan dowladnimo haysa waxba idinma siin karno iyo waxaas way isku soo dhammaatay, garanaysaaye. Hadda Somaliland dal madax bannaan bay noqotay. Toos bay bangiyada adduunku intay yimaadaan ayay magaalada Hargeysa bangi kasta branchkiisa ku furanaya. Ka sheekeeya, qof kasta oo Somaliland halkaasuu tegayaa, bangi buu samaysanaya, bangiyada adduunka la falgalaa. Waxaa halkaa ka baxayo yaraanaya musuq maasuqii, lacagtii suuqa madow inta lagu soo geliyo xawaaladuhu ay suuqa madow ku kala cuni jireen, ku kala qaadan jireen baa meesha ka baxaya. Dadkii lacagta dheeraadka inta layska dul saarto, maaragtay, lacagta dheeraadka laga faa'iidi jiray baa meesha ka baxaysa. Xawaaladihii yaraaye habar kastaaba ay xawaalad iska furanaysay, garanaysaa, waa leexaan ka daal. Xaawo Sandheer, Farxiyo Qumayo, xawladeeda xawaalada Farxiyo Qumayo, xawaalada Xaawo Sandheer, xawaaladeeda aan xaaladda, ma garanaysaa, Ibraahim Tuurle, xawaalada, ma garanaysaa, maxay tahay, Cabdiraxmaan Lugadheere, balaayadaas oo dhan ba maaragta mid kastaaba intuu xawaalad iska furto iyo ku leeyahay xawaalada Farxiyo Qumayo. Marka waxaasaan ka baxnay, waan ka baxnay. No more xawaalo dambe oo islaan yaro meel iska kududaa intay iska soo dhigato, xitaa waxba ma qori karayso, dadna lacag bay ka guraysaa. Ka war, imsaa daraysaa eed 100 iyo intaasoo dul saara, haa, waa lagu dul saaraya inta. Waxa weeyaan waxaas way baxeen. Midda kale, nimanka reer Somaliland ee ganacsatayaasha ahi waddanka lagu hayhayeen xaasidnimo, because waxay lagu hayeen ayagana cunaha loo sii fadhiyey, waayo waxay shati bay rabeen iyo dee caalamkii wax la falgalo oo, ma garanaysaa, ay wadiiqa ay maraan bay rabeen. Markaas iyaguna Somaliland ku dul fadhiisteen. Marka iminka wixii oo dhan way iska soo wada dhammaadeen. Nimankii ganacsadayaasha ahaa ee reer Somaliland waxay noqonayaan ganacsadayaal madax bannaan oo dalkooda u madax bannaan. Musiqii faraha badnaa iyo tuugadii iyo isdabamarintii iyo wixiina ay yacni hawada ka baxaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada baarlamanka ee dadaalay, baarlamanka Maraykanka ee dadaalay ee hirgeliyey in maaragtay caalamku ay aqbalaan Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo si kastay tahay hadday maalgelinaysa iyo hadday maaliyaddeeda ku galgalanaysa, dal u madax bannaan inay tahay, caalamkuna uu la falgeli karo oo maaragtay dee caalamkii ay noo fureen, albaabadii caalamka ay noo fureen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Imika waxaynu noqonay dal la aqoonsaday, imika waxaynu noqonay dal caalamka doonayo inuu la falgalo. Waxyaabihii, ma garanaysaa, yaabka lahaayoo dhan, mucjisadii oo dhan waa lasoo baabi'inayaa, waa lasoo masaxayaa. Marka waynaynu la qabsano. Shoog way inagu noqonaysaa oo dad fara badan shoog bay ku noqonaysaa iyo naxdin, laakiin inaynu la falgalno weynu la qabsano caalamka, kabaa caalamka inaynu xidhanno imika weeyaan, oo kabihii aynu iska saarno, ma garanaysaa, kaymaha lagu mariyey, kabaha caalamka imika inaynu xidhanno. Waxaan u sheegayaa madaxweynaheena sharafta iyo karaamada leh Cabdiraxmaan in uu sharciga maaragtay dadkan la xirxirayo ee jeelasha iska farfadhiya magxabadaha, maalin horena waan ka hadlay, inuu dib ugu noqdo weeyaan. Waxa weeyaan meesha balaaya ka socota. Anigu waxaan laysoo sheegayo wallahi waa waxaan ka wasuusay. Dad baa jeelasha iska fadhiyo 500 iyo $1000 iyo jeelka isaga fadhiyo, lagu leeyahay toban toban sano oo islaan iska haysata. Ya islaan imaka baanu labadayada islaan baan lacag yar ka qaadanayo.
Islaantiiba ay soo kaxaynaysa, maxkamadda ay geynaysaa. Waxay ku leedahay lacag baan ku leeyahay gabadhan. Dabeetana maxkamadda weydiinaysa, waxay ku leedahay gabadhan lacag ma kugu leedahay? Waanba qirta, waxaan yidhi haa. Iyadiiba haddana dib lagu noqonaya, la weydiinaya, lagu leeyahay way qarataye, maxaad doonaysaa inaad ku samaysid? Waxaas ma caqligalba? Maxkamaddu waa inay go'aan gaadho. Maxkamaddu miyaanay go'aan lahayn? Sidee bay qofkii aniga isoo eeday ay watay haddana igu sii weydiisay? Waanba qirtay waxaan. Midda kale, xorriyadda qofka bini'aadanka ah marka laga qaadayo, xorriyaddu lacag kasta way ka qaalisanta. Qof dhan baad xorriyaddiisii ka qaaday oo tiri ii xidh, yacnii haddana waxaad leedahay ilaa uu lacagteeda soo bixiy qofka ii xidhnaanay. Qofka maxoolo adiga guriga ku fadhiya. Xorriyadda bini'aadanku inay wax kasta iyo lacag kasta iyo maal kasta inaan lagu bixin karin ka qaalisan tahay. You have to know that, waa inaad ogaataan. Sharciga caynkaas ee meesha ka shaqeeyaana waa inuu soo dabarko'o, because aakhirana inooma fiicna, adduunkiina sharaf dhac ayaynu ka qaadayn. Waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan. Maxkamadduna waa inay yeelataa xooggii ay dadka iyadu ku muquuran lahayd, ku xukumi lahayd, waa inay yeelataa. Laba muwaadin hadday isula yimaadaan, dee labada muwaadin maxkamaddu waa inay iyadu go'aankeeda soo saartaa, tirada muwaadinka lacag baad ku leedahay, asagaana go'aaminaya intuu ku bixinaya lacagta. Waana anigii weydiiyay ku tirada saad lacagta ku bixin kartaa, lacag baa lagu leeyahay, laakiin ii xidh, waa lagu xidhaya inta lacagta bixinaysa. Ma caqligal baa? Waad bay xidho, xorriyaddeedii baad iga qaaday, saan lacag ku bixiya. Xagee sharciga caynkaas xaguu ka shaqeeya? Madaxweyne, sharaf iyo karaamo adoo naga mudan, dadka caynkaa u dhaqmaya ee waxaa samaynaya aday ku ceebeynayaan, sharaftay kaa qaadayaan, magacaagay doonayaan inay ku raftaan. Waa inaad ogaataa waxyaaba caynkaasoo kale dadku markay ku dhaqmayaan inay adiga doonayaan dalladaada inay way ku hoos jiraan, adigina inay ku ceebeeyaan bay rabaan. Dee waayo anigu qofkaa iska hadlayaan ay maaragtay iska hadlayaan. Marka haddaan soo dego, marka war hadduu qof maalin hadalan idhi ka cadhoodo, intuu meeshiisu ka taago ii soo xidhay balaayaha, maalin baan hadalan ka cadhoonaya igu tiriya ii soo xidh. Dadkii baa dariiqyada loo taagan yahay, wax lagu leeyahay hebel hee, hebelkaa ii soo qabo, maan kuu soo kaxayna? Haa, jeelkii baaba layska dhigayaba qofkii. Marka la weydiiye lagu yidhaha muxuu qofkan u xidhan yahayna, hebel buu u xidhan yahay, eed u haysto oo maalin buu hadal ka cadhooday yiri. Waxaas macaqligal baa, madaxweyne? Waxaas madaxweyne macaqligal baa, madaxweyne? Meesha waa inaad dib ugu noqoto. Meesha waa waxa laga soo sheegaya wax wanaagsan maaha wallaahi. Midda kale, dadkii cabsi cabsi baa lagu riday ba dalkii bayna dadku yimaadaan marna waa laga baqayaaba dalkii. Waa maxay? What's going on? Qofka bini'aadanka ah haddii eed u timaado, dee waa in warqad loo geeyaa sida caalamka lagu yidhahdo dee eedanaa kuu timi, waxaana laguu soo eedeeyay, eedanaa kuu timi. Qofka bini'aadanka isagoo xor u socda waa inuu isaga maxkamadda tagaa oo yidhahda waa maxaa laygu soo eedeeyey, u istifaaca. Laakiin qofka iska soo kaxayso isagoo dariiqa taaganoo farta ugu fiiq hebelkaa ii soo kaxay, eed baan u haystaa, ii xidh, qofka inuu iska xidhnaado oo jeelka iska fadhiyo 24 saacadood gudaheed. Qofka bini'aadanka haddaad wax alaale waxaad ku haysata aanay jirin, dee iska xidhnaan maayo. Midda kale, askartan aan qofka bini'aadankaaba weydiinan qofkan maxaan kugu soo kaxaynaynaa, ila waa muwaadin adiga kula mudo xaq lehe, sababta qofkan aan kugu kaxayna kugu xidhayna maxay tahay? Aanba weydiinaynay dadka iska wada ay kaxaynaysaa. Madaxweyne, meesha ayadaa far baa ku gudan, dad aad iyo aad u fara badanna waxaan ku uhi cabashay ka soo muujiya. Waa khalad, waa khalad. Dib ugu noqon idin leeyahay. Aadna waan idin salaamaya. Videogana dee share gareeya aad iyo aad.